Oh yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream.
Asalaamu calaykum. Koo laba koo laba, alif baata, ABCD, 1 2 3. Waa anigoo ah Fartoon. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta Ramadaan waa 4, alxamdulilah, ilaah inuun gaarsiiyey. Maanta waxaa rabaa in aan sameeyo wax la leeyahay banana mousse. Anaa iskaga baxsada, ninka magac munoo sheegin. Intaa soo saari doonaa, ila daawada.
Oh yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have.
Intaan cunto kariska bilaabin, waxaa rabaa in aan ila wadaago jab ee abaayo noo soo dirta oo ku dhacay kormeeris. Abaayadan waxay tiri wiil baa isla soconanihi badbadka, "Hey, I need you, I want you." Sheekadayna waxaa rabay inay gaarto sheeko guura tiray. Ani asaga zaaid iskugu fiicnayn. Maraa dalxiis aaday, Dubayaa dalxiis u tagay. Marka waxay tiri markaa dalxiiska joogay, markasta meeshaan joogo Snapchatkaan saarayay, "Oh wow baby, beautiful, oh wow," wixii isoo qori jiray, kalgacayl badan oo itusi jiray tiri. Maalina waxaa aaday suuqa dahabka. Suuq anoo joogo uu wiilkii messagekii markuu arkay Snapchatka, snapkii aan saaray, message uu iisoo diray. Wuxuu yidhi, "Oh, maanta suuq dahabkaa joogtaa, dahab maa gadanaysaa? Oo ani Dubay haddaa aado, hooyaday dahab waa usoo gedi lahaa, ee jaanisaa Dubay ku aado ma helan." Waxay tiri ani jeceyl daraadiisa xoogaa jeebkan uu ii buuxaa, is dhahay stohdaada, the lady that's gonna be your mother in law waa inaad ka farxisaa. Ninka ku jecelna hadduu dareemo inaad saas u jeceshahay, dee wuu kuu soo dhawaanayaa. Ama waxa la ii dirsanay tiri, fag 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 fag, dahab yar oo isku joog oo gurjoog ah aan soo qabtay tiri. Qiimaha mayna ii sheegin, waa soo gaday tiri. Dalxiiskaygaan dhamaystay, shush, diyaaradeeda soo raacay, wadankiyaa kasoo degay. Isbuuc kadib wiilkii as aragnay oo "Baby, waa kuu xiisay, babababa, hadiyadan barfuunka adaan kuu keenay, hadiyadaana ha furinyaa, hooyadaa ugu talagalay." Okay, oh my God, hooyaday maa soo xasuusatay? Waaba sweet heartaaba tahee. Oh my God, hooyaday waaba ku jeclaan doontaabo dararara. Fag ha yiraahda tiri, hooyadiis ha ugeeyo. Uu isoo wacay, wuxuu yiri hooyo way ka heshay hadiyadii, she can't believe inaad dahab usoo gaday, ma malaynaynin intaasoo dhan in aa awoodid. Oh, don't worry, way dhacdaa, hooyadii camal waaye, jecela adig kuu qabo, qofkaa jecesha aniga inaad jeclaado waaye. Wiilkii waxay dhahda uu iska babatayoo, mafahantay, kalgaceel badan la tusiye, mafahantay, micnaha waxay koo daa, mafahantay, uu sweet heart aa loo badiyey bes. Waxay dhahday dhowr wiig markii la joogo guriga ha soo gargaraacday tiri mid habiirtay ah, hooyo anoo barsada joogno, "Heblaayo, inaan kula hadlaa rabaa. Heblaayo, gabadhaadii magaalada waxaa ugu jirto ninkay la socoto hooyadiis inay dahab u gaday. Habartii waxay dhahaysaa gabadh wiilkayga la socoto oo desperate ah oo soddonkii cagacagaysay baa dahab igu soo saaraysa." Micnaha intii lagu soo wacayo thank you laguma dhihinay, magaalada waxaa lagu geliyey tan enginekeeda very old waaye, desperate waaye, inay isgadee rabtaa. Dahabkiina waa lagaa qaatay. Adaa isku keentay. Wixii waa dhaceen, biyo daata lama soo celi kara, laakiin adaa isku keentay. Nin ku qabin fuck dheh, because dahab uu dhahay hooyaday waa rabi lahaa inaan u gado, jaf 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 soo gad. Hadda magaalada horta waxay kuu gelisay desperate waa anay dahab igu soo jiidanay. Midda kale kaaga daran, hooyada ku ag fadhiiso dahab muu gata? Haddaad u gadin waxaa sheegi kara malaha. Haddaa hooyada dahab u gadan oo nin kale hooyadiis dahab u gaday, ani hooyada haddaa ahaan lahaa, damage weyn ay soo gaari lahaa, damage weyn ay soo gaari lahaa. Intaa factory ninku qabinaa dahab usoo gada, aniga gurigula joogo oo ceeshkayga aa cunto oo gurigayga aa hooyato, you didn't buy me no gold. Did I raise you like that? Saas ma kugu soo koriyey oo 9 bilood kugu waday oo caloosheeda ee u jexjeexmatay, ma fahantay, oo xabadkayga intaa soo laalaabto biin ku dhegsado because of you? Adaa caano ku siinaayay naag kale oo Aad commentka igu soo qora haddaa waxaas camal sameyn laheyd, saa ku xalin laheyd haddii taas kugu dhacdo. Walaala gacalisa, adigana jabma kuu yaree, taas damage waa PTSD inay kugu dhacdaba waayaba haddaa dahab aragtidba ha inaad dhahdid, because dahabkiina waa lagaa qaatay, ayna waa lagugu bedelay. Asaga muxuu sameeyey? Weli ma isla socotay? Su-aalo badanaa qabaa. Gabadha waa u qoray, laakiin on time mayna igu soo jawaabin. Waxaan dhahay, ninkii weli ma isla socotiin? Naagta sodohdaadi mee noqotay? Hooyadaa see noqotay? See ooga soo kabsatay? Su-aalahaas oo dhan iga soo jawaab. Next video anaa soo saari doono, ma fahanti? Because aniga waa war jeclahay, teamkaygana way war jecel yihiin. Marka waa rabnaa inaan ogaano see ooga kabsatay. Seriously, see ooga kabsatay? Hooyadaas see noqotay? Hooyada haddaa dahab u gaday, okay. Haddaa u gadinne, wallahi. Anyways, cunto kariskaygaa u socdaa.
Sheefuna wuu soo noqda maanta, laba moos buu wataa. Labada moos baa fiiqaysaa. Asalkiina aan ku noqonaynaa, Soomaali iyo moos maxaa kala haysta? Haddaad Soomaalita moos cunin, wallahi xoogaa lagu baaro waaye. Anyways, labadii xabo waa jarjaranay, baaquligaa ku shubane, saanay u ekaatay. Qaandaa qaadanay, hilfaa u qaaday, mafahanti? Waa jijibini. Ilmaha dhabarkeyga ku jiro cuntadaa siilaha camala u jijibinay. Mooska saas u ekaaday. Caano koob, maya, ma ahin koob, 2 koob oo bubuuxdo aa ku darsanaysaa baaquli ama digsigaa ku karin laheyd. Labadii xabo waa kaasaa haddaa ku shubtay shalalab. Nus koob sokor ah, quarter, nus koob, quarter waay maaho, oo sokor ah aa ku daadsanaysaa. Then corn flour saddex meelood meel kasii yar xataa, ani xataa waa badiyaa umaleynaa. Saanay wixii dhan isku ekaadeen, waa isku qaseysaa, ha isdhex galaan, ha isku milmaan. Saas markay kuu noqoto, mooskii aa jijibisay oo cilmihii ugu talagashay aa ku shubanee. Saasay u wada ekaanayaan. Dabkaa saare, waa walaaqe, waa walaaqe, dhaqsiba waa adkaanayaan. Funny thing, carafne heel inaa kusii dari ahayd bo ninka muu ku darin. Markaa walaaqdo oo saas u adkaato, meelaa dhiganaysaa. Meel kaleetaa waxaa ku shubanay 3 qaandoo sokor ah iyo biyo. Waa isku walaaqaysaa, sokorta waa isdhexgelinee, ha isku milmato, ha kuu guduudato, brown inay noqotaa la rabaa saan camal. Markay brown kuu noqoto, hal moos oo aa jarjaratay aa ku shubaysaa decoration ahaan, fahanti? Sokorta qiiqii alaamkeeba nagu kicisaba bis. Wixii kuu qaboobay, labadaada koob aad jab ku siisanaysaa. Then mooskii iyo sokorta guriga dhan qiiqa ka kiciyey oo alaamkii ugu kiciyey, decoration ahaan koraa saas u saaranaysaa, kaama qasno. Horta it looks beautiful. Dhadhanka suu noqonayo Allahu aclam. Basaan bay kusoo baxeen. Arag, so pretty, so cute, wow. Afurka markii la gaaraan dhadhami doona, anaa warka keenaya, isuga.
Oh, yeah.
Wuu ihaayaa Ramadaanka, soonka wuu ihaayaa, oonbaa ihayo, jirkeyga waa ooman yahay. Aniga haddaa cod hay lahaa, fanka baan isku tuuri lahaa, laakiin Ilaahay cod saasaa muu isiinin. Waa inaa ismadadaaliyaa. Cidoo inta waxay karsanaysaa calooley amaleynaa. Dib ooga soo noqo. Ilbaabkaa iska xiray. Haya, open the door. Intaa isdhahay banaanka lee ku qaado, ilbaabkaa iska xir. Hooyadeena, I don't know inay maqlayso. Ilbaabka ayadan u xiran qolka dhexdiisa. Hooyo, maamo, ay Siciido, hooyo, maanta dhan ilbaabka markaa garaaca, xaa iga furi weys?
Oo ma gurigaasa ciddaasa wax garaacaysa mase adigaa garaaca? Adig guriga gudihiisaan kugu ogaa, goormaa baxda? Wax waalanaa tahay, idhaaf, aniga ay wareerin.
Laakiin saasa usoo garaaca, haddii maanta guriga saas lagugu garaaci lahaa ama delivery haysto, ma maqli lahayni.
Waayo, ha ka yaabin, because cidahaan waxay garaacaan mar walba moogi, darbiyadana isgaraacaya, maxaa ogta?
Hooyo, Ramadaan kariim dhe. Ummadii way ku raadinaya, moogtahay? Waxay dhahaan cuntada aa walaaqdid hooyadaa maa siisid. Macmacaan inaa cuni karin ma ogo.
Ma oga, diabetes qabtaa.
Hooyo diabetes ay qabtaa, Ilaaha caafiyo. Weliba way ku cusub tahay, hadda dhow ay ku dhacday. Marka macmacaan ma cuni karto, laakiin waxyaalaha kale dhidhimin doontaa.
Haddii Ilaahay idmo, Ramadaan kariim waa kari waaya baahi awgiis.
Ani xataa Ramadaan kuu yahayaa maanta.
Hooyo, haddaa diabetiska soomi weysa, dembi miya?
Maya, horta waa soomi waayo inaad tiraahdo waayo marka aad soomi weydo, laakiin adoo Soomi karo inaa is dhigto waa.
Isku daysid. Maasha Allah, hooyaday way dadaaleysaa, ilaa u fududay. Kow dhah, hooyo, laguma dhibaayo, qolkaa waa iska gali kartaa. Sorry in albaabka kugu soo gargaraacay, because in ugu xirmaayo muu malaynaynin, fahamte? Hawo soo qaadaas dhahay, banaankaa wax yar kusoo heheysa.
Adigay ku taala arrintaasi.
Afurkii waa la gaaray, afurkii waa la gaaray, waa soo noqday. Inta afurka laga gaarayay freezerkaa gashtay, freezerka, no, fridgeka meesha kore, freezerka maa, meesha koraa geliyey. Xooguu ku jiray, wuu sii adkaaday. Aan isla fiirino. Ooh. This is amazing. Waa Fartuun. Macaankiisa amazing waaye, zaaid muu sokor badno. Haddii aad ka hesho mushaari, dhadhanka micnaha textureka mushaarida camal waaye. Mooskiyaa dhadhaminaya, caanihiyaa dhadhaminaysaa, wixii oo dhan nice nice. Bananarka kor ka saaran qajajac yaruu siiyey. Inaba caadi maaha, never seen, never heard, laguma sheekeyn karo. Waxaa sii lahaa caruurteeda, caruurta dhabarka ku jirta markay banaanka usoo baxdo. Waryaada, ani McDonald liima haya, farahaas ma aqaano, tortii doolshana lacagtaas ma hayo. Isuga anaa wax yarnii soo sameynaya. Us sturbo ma baahniya, qeylo ma baahni. Anaa ku dhala madaa dhash. Yeah, in the future markaan hadda practice gareynayaa. Macaan waay walahi, I really like this. Haddaad moos ka helin, waxaa ka dhigi kartaa strawberry, waxaa ka dhigi kartaa peaches, fruitkaa jeceshahay. Ilmahaaga shanta fruit oo loogu talagalo maalintii halkood kana kusii kartaa. Waxaa isku hayaa laakiin kuleel iyo qabow kugu macaanaa lahaa. Kuleel xataa nice waa malena markaas dabka markii lasoo dejiyo. Anyways, waxaa siineynaa 8 out of 10. Yeah, bye.